Shayin wa ilayhi turjacuun. Hawada casaatay wallahi, Ilaahay baa ceebta marka hore subxaanahu watacaala. War anu Isaaq Isaaq u hanjabayo leexaday magaalada kaa saaraya. Ciidaade nimankii Habar Jeclo bal Ayuub baa u hanjabi lahaa ciidagalihii Arabkii.
Anigu horta anigu dee ila waxbaan qoraayo, waad og tahay.
De waa run.
Ayuub kama hayo inta degta Hargeysa. Maalin dhaweyto inani hadashay bay soo yaacyaaceen, ilaa inantaanu qabnaa horaa laydinku dhacday baan kuwidho laydinku hajabay. Reer aan Habar Jeclo kula hadlinoo Isaaqi Ayuub marka laga reebo, inta kaleba waxay tiri ka baxa meeshan, marti baa ku tihin. Reer aan nagu odhan ma jiro.
Waa godob halkeega leeg. Habar Jeclo reer geeya maaha, reer ahaan marka loola hadlayo waa qalad. Magaalada Hargeysana Somaliland oo dhan Daarood baa jooga oo businesska ugu waaweyn kala u ogaadeena oo telecom ahayd 20 sano ka hor marka la jooga beginning ahayd. Waxa weeye in lagula kaco reerka Habar Jeclo waa arrin aflagaadadeeda leh oo Arab u qoran oo Ciidagalo u qoran oo Isxaaq u qoran oo Sacad Muuse, Ciise Muuse kuwa Berbera joogaya Burcaba u qoran. Habar Jeclana hari maysa ilaa yowmul bacas. Waar waa laydin gargaraynayo gariilaha iyo taqaantahay. Waxa weeye maantana inantii bay usoo dhiibeen Ciise Muuse, waxay idhahdeen Dahabshiil waa in la burburiyaa. Eeg, nimanka dumarka iska soo horeysiiyaan baan umalaynaya marka hore. War Habar Jecel niyo dhibta, laakiin meesha taalo waxaan garanaya Habar Jecel iyo nimankii Sacad Muuse ee abtiga ahaa alaayanas jeegaanay ahaayeen. Anigu Habar Jeclo jeegaan maanu hayna, Isaaqnimo iyo tolnimaa naga dhexaysay, Arab tolnimaa naga dhexaysa. Nimankii yaankan ahaa Ciidagal iyo Habar Yoonis tol baan noo tolnimaa naga dhexaysa. Waar balin maadeerayaalow, dee nimankiinii jeegaanta ahaa ee 20-ka sano waddanka soo maamulayay ee Cabdiraxmaan Tuur aad ogeydeen maxabad halkaa kaga qabtay ee laynaga xishooday ee jeegaanta bari ka soo kacday galbeed ku dhigtayey, sideed ugu quudhaa ninkii aadan saxaabta iyo walaal ilmaadeernimada iyo tolnimada aad sheeganaysa annaga naga xigsanayseen inaad tirahdaan xeday jeegaan baan madaxa laga toogto oo magaalada Hargeysa ka baxaan? Habar Jecla ka bixi maysa magaalada Hargeysa, anaa kuu sheegaya. Waa tagasbayd, waa niman Daaroodka, Daaroodka oo dhan baa jooga, Hawiyaa jooga Somaliland. Habar Jecla waa niman Somalilandana, waa niman xeday runtii dhaqaaluhu ku kala socdaba Hargeysada la sheegayo, ina Faarax Xarbe hadday noqoto, Dahabshiil hadday noqoto, kontonkii nin Axmed Siiraa soo saara jeeblayaasha hadday noqoto, Inda Deera hadday noqoto. Waxa weeye tagaska Habar Jecla meesha lagu cunaa. Ama cidlaan ka maqlaa ma jirta, waa la garanaya abshi, been kuu sheegi maayo. Waar waa laynaga gargaray Sultan Dibud Qalow gardara garab og wey wallahi. Waxa weeye maantana inantii Ciise Muuse usoo dhiibeen waxay ku yidhahdeen waar in adeer Dahabshiil waa in la tirtiraa, Dahabshiil waa in hawada laga saaraa bay dhahayn. Waxa weeye waa shirkad nin aas-aastay oo xeday aad ogeyd siday ku timid iyo siday xeday lagu aasaasay. Ilaahayna de risiqa isaga bixiya, Ilaahayna mashriq walmaqrib magaciisi iyo maalkiisii uu ka riday. Arrintaa Dahabshiil Maxamed Siciid lagula kacay ee mataqaantaayay ee qofka dumarkaa loo soo dhiibay ee kula dul kuftay ma geeban leedahay. Horta arrintaa waxa weeye Maxamed Siciid waa nin shirkad xeday Dahabshiil leedha haysta, waa nin sida ku aasaasmay aanu garanayno 30 sano ka hor, waa nin mataqaantaayay waan ogeyno. Wallaahi baan ku dhaartay biilka maclaad ogeyd ummadoo dhan waad ii ogaa sixday siduu servicekiisu ah. Anagu Habar Jeclo ma nihin, sambuurna ma nihin, ilmo ina Dahabshiil ma nihin, laakiin waxaan leenahay arrintaas de waa runta inaade arrintaas shirkadda anigu Maxamed Siciid shirkadiisa gargaar bay beginninkii meesha hoteelka aaday.
Adeer gacaliyo waxa dhacay jaamicadda Hargeysa 1.5 milyan buu ku caawiyey. Dhegayso, dhegayso, dhegayso adeero. Burcana Nooho uu soo buufiyey Burcana.
Imsu ku caawi?
Nooho intuu soo dhoofi u soo buufiyey buu yidhi waa ambulance. Ninkaas sidaasa ee hantidiisii Hargeysa wax ugu qabanaya ee degaankiisiina meel la yidhahda adeerow, waxaa la yidhahdaa Qalloocan oo Dhoqoshay waxay u jirtaa markaad lugaynayso, haddaad lugayso 20 minute ayay kugu qaadanaysaa Dhoqoshay. Qalloocan magaaladaasaa sambuurku degan yahay. Hadda dhegayso, ceel biyood ma leh, meel yaroo xanaanaha ma leh. Hadda eeg, markaa inkaartii uu ka galay degaankiisa
ayaa haysa.
Ayaa ku oogsaday. Waayo dee gurigaaga markaad nacdo ee guri kale dhisato.
Waa run walaale, laakiin waa run baad sheegtay, laakiin Doorta waxaan meesha wada joogaaba Hargeysa ama 26 June joogaan ama Isha Borama joogaan ama Axmed Dhagax joogaan.
Haye.
Ama ina Moogaa joogaan ama ina Macalin Xarunta Isxaaq jooga degayn ha ahaadane. War waxayga wallahi waxa Dahabshiil baa loo shaqeeya baa ku. Waxa weeye arrintaa xaal baanu ka bixinaynaa. Haddaan ruy Hargeysana afkeedina anagu baa ku hadli karnaa. Walaa Saxad Musa ku hadli karaa, walaa afar ciidankalaa Hargeysa joogay Arab baa ku hadli karaa, walaa Isxaaq ba. War waa laga gardaray baan leynaa. Arrintaas waa arrin dhexdeeda ninka Maxamed Siciid Dahabshiil inaadan waa laga gardaran yahay. Naweydi annaga dhashay Xaaji Cabdi Ayubi waa laga gardaray inaadan. Waxa weeye intaa reerood baada tiri ee soo sheegtay ee Sacad Musale, Arab le, Ciise Musale, horta Habar Awal is wada raaci.
Habar Awal is wada raaci. Waabay Habar Awal intay shirtay, Habar Awal intay shirtay bay tiri yaan Dahabshiil la dhigan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maaha, eeg eeg adeero, waxani markii koowaad maaha, markii labaad maaha, kii saddexaad maaha, kii afraad maaha, kii shanaad maaha. Waxa weeyaan reer Hargeysa, reer Hargeysa oo Ayuub marka laga reebo kama hayo. Ilaa anigu aalad baan ku jiraa, anigu aalad waxana waan rikoor gareeya anigu.
Eegi baa noqon mayso.
Eeg adeer, anna waan rikoor gareeya.
Waa run.
Iminka reer Xamarkii sidaan aakhire ugu diray Soomaali arkay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wada casaatay wallah.
Bal wakaase intay soo qabsadaan nin baa adeer inaga soo cararaya Hargeysa Burco ka soo cararaya mise oranaya nimankana qarxiya waa Isaaq, hadda iyagii bas qarxinaya.
Iyaga waa isqaraaceen, dhilooyinka u shaqayn jireen abawsay. Haye.
Dabadeeto eeg, waa waxaan maqraati lahayna way raajac, iyaguna way ogna, innaguna way ogna. Hargeysana caynadaasay bilo, Hargeysana waa caynadaa. Hadda eeg, iyadoo reer doonaysa ayay annaga nagu soo marmarsoonaysaa.
Waa laydin gardaray Sultaan Dubad Qaalow anaa Ilaahay.
Magacanna hadda eegadeen, isagaa sidaa isu galay hore. Imse jeer baa igu maqashay Habar Jeclay degaankaaga ku noqo.
Gowstabeed iyo xaasbaad badka ayaa ku soo saartay maalintii lahaa waa sheegaana dila.
Ha waka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku runtaa kuu sheegaya. Halkaasaad u fadhido waxaan kuri gowstabeed iyo xaasbaad ka soo saartay. Waxa weeye Habar Jecla haddaba doona marfudoodkooda iyo dhibaatadan baa haysataa. War Habar Awal bay hoosta ka galayaano Ayuub iyo Arab meesha joogaan weligeed baa ma dhaafno. Waana dhaqaalagana dhalantood awoobi sax musan dhaleen. Hargeysa tulanda baana ciidan ka baqnaana ma jirto. 26 June baan ku dhalnay kasoo horjeedka ilma Cabdiraxmaan Xasan Qubiya ma Faarax jooge. Intaa abtinimada ee tulnimada uma dhaafno. Habar Jecla waa aniga waxay ku dhigtay intii bari guntii ka soo bari guntii ka soo guurtay ayay Habar Awal dabada ka gashay.
Bal ka waran.
Saxad Musana Ciise Musana kuma hayo Berbera maalin kasta wadigaa ka wax ka dhaca.
Waar.
Saxad Musana aqoon iskuma leh.
Waar.
Inaad
Iminka adeerow, bad adeerow, guryaha ugu badan ee Jigjiga Yar iyo Badda Cas Habar Jeclaale. Nimankanaana sheeganaya. Bal hadda eeg, markaa markay Burco dhisan weyday ee Berbere dhisan weyday ee Beri dhisan weyday ee ay qoryo isla dul taageen Caynaba eedhade inay rogbadkaa qaabanayaan sooma ogid adba iyo waddadii ha raqlayso.
Waxa weeye deegaankiisa ka soo cararay.
Ya.
Deegaanka horta magaalada ha yimaadaan, deegaankoodii inay iyagu dhistaanna waajib bay ahayd. Magaaladana lama kalnaayo, waa caasimad may faatay.
Wakaa.
Dhibtoodu laakiin iminka nin Habar Awale ama Saxad Muuse hadduu la hadlo juuq iyo jaba qoran maayo nimanka Habar Jeclo.
Baleeg.
Bal hadda dhegeyso, nin kaloo Isaaqa hadduu la hadlana hawada xasaaraysaa.
Bal ka war.
Soo magaalada ma wada joogna, landa ma wada joogna.
Baladare, baladare, bal dhibaatada reerkan haysata.
Markaasaa kulwayada Habar Jecloy iyagaa dhib bayna haystaa.
Wayna haysan, maxaynoo haysan weyn?
Bal ina yara Sacad Muuse la hadlay afkoodaasay qabsanayaan.
Bal ka war, bal ka war.
Ilaah baa inagu wadhi waa dib bal reeraha kale Isaaq haddii nala hadlay hawada xasaaraysa weliga soo booday.
Bal adeere.
Soo booday.
War maxaana haystaa? Markaa adeerka Caliyow, anigu waxaan leeyahay eeg, yaan Arab la maagi. Arab horaa Garxajis noogu yidhi, oo horaa Awal noogu yidhi, oo horaa cid waliba noogu tidhi, oo horaa si walba noogu galay, oo horay sidaas noogu dhacday. Ee magacan ragga baabi'inayow ee aan sugnahayo.
Waa nimankaa jeclay, waa nimankaa Habar Jeclay, Habar Awal hoosta kaga jira, anaga ku sheegay.
Exactly.
Inaad hadalka lagama siraysa sidiisa loo dhaa waxba. Waa nimankaa Habar Jeclay bari guntiinta ka yimaadeen Burco, magaaladoodana dhisan lahaa. Waa isna tugunisuni buurta kala jeexayn horta maalin kasta discriminationka lagu samaynayo. Waar annagaa kuu sheegi, waa laynaga gardaray. Kaalaya territoryga Ayuubka, annaga runta idiin sheeginay oo sayla kaalaya oo isha Boorama kaalaya bala what's the difference?
Waa runta.
War waa laynaa gardaray, Isaaqa Hargeysa degaa waa inaga gardarayn.
Horena waanu sheegnay aniga Sultan Dubalka Sultan, laakiin isha waa inaad ku haysaa baan kuri. Isha ku hay Habar Jecla waxay xaq u leedahayna gargaada ku gargaar, waxayna xaq u lahayna halkaasaad ka sheegaysaa.
Dee adeer, imika waxay sida looga gardarayay miyaanan daliilin?
Waar waa laga gardarayniyo.
Haye, ma daliiliy.
Waa laga gardaray Habar Jeclo in maalin ba ina yara waxeeday mataqaantaa qof dumar loo soo dhibo leedahay Habar Jeclaa saadheer rag ka dambeeyaan yaa ragga laftigooda ay ku hadlaan oo Habar Jecla maalin kasta magaalada Hargeysa discrimination lagu sameeyo. Waxa iga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaqo inaad ka dareeri doontaan. Innaga inigii hooyadin baa wasna runta nii sheegnay. Ay Habar Awal ka dareeri oo Xidigana ka dareeri, Arab ka dareeri, haddaad maalin dambe garxa discrimination Habar Jecla lagu sameeyo iyo bilaahi talaaq tagaskoogii waaye waxaa shirkadaha meesha jooga waa Habar Jeclaba kun. Waar waa laga gardareeniyo Habar Jecla imisay afdufnay ayn hawada ka saarnay Sultan Dubad Qalow.
Milyan, adeer, milyan, milyan.
Waa laga gardarayey anaa kuri madaxa ka tooganayna Habar Jecla ayuu bal isku soo raacnay inta dareemin magaalada Hargeysa marka dareemin martida ku hay labadaba.
Waxaad ka warantaa, adeero.
Maga soo dhaafi jirin madaarka hoostiisa iyo Washington.
Ay, adeero, waxaad ka warantaa ninkii madaxweynaha Soomaaliyeed ee gurguurtay sidii loo galay.
Inaadeer horta dee ninkii waxa weye horta niyow meeshan Addis Ababa la yidhaha waa meeshii shaqalbaladka caasimadda Etoobiya waa Xaaji Cabdi Ayuub raximahullah. Askarta ugu sarraysana waa ku jira dowladda Xaaji Cabdi Ayuub. Inta kuu sheegaya waxa weeye horta niyow waxaan kuu sheegayaa Muuse iyo dowladda Etoobiya way ka go'an tahay inay soo taabato sagxadda xede badda cas. May fahantay? Walaa Xasan Gurgurta loo joojinaya, walaa xede nin kale u joojinayaan, way imanayaan. Muusena wuxuu doonaya inuu futada ka galo, dabada uu ka galo, yidhahdo ha laygu ilaaliyo. May fahantay? Sheekadana imika alamtaro way soo dhaaftay. Soo madgaran ninkii Xasanna waxa weeye laftiisuu baqday maanta, wuxuu jiraaniyo waaba lagu dili karaaba, ma fahanto? Ciidankiibaa dee qaxday waddada ka xidhaba. Markaa naftiisuu baqday, wuxuu jiraa assassination baa laguu samayn karaa, ka hor bay dhabta meesha. Soo madgaran? Markaa naftiisuu baqdaa, wadaadka riisan buu soo dhoofay, markiiba uu ka soo cararay. Wuxuu jira niyo wuxuu alamtarada way soo dhaafi karaan badda moogti. Markaa wuxuu jira assassination baa lagugu samayn karaa, ka carar meesha. Markaa ka carar maskaa ka carar baa ka dhacday sidii islaamuhu ku buraanburi jireen.
Waa gartay.
Marka waxa weeye Soomaaliya Xamar baa lagu diray, Etoobiya way kaga adkaatay badda cas. Kii wallaahi reer Samatare meesha jooga xeday isku haystaa inuu xeday iyo nimanka reer Samatarku laftigooda dhib baa haysta moogta. Anu waxaan u haystay inay jaamacadihii halkaa meel kuma joogin.
Way joogaani.
Anu Ottawa iyo London iyo Bristol iyo ka wada baxeen baa islaaya jaamacada maanta waa PhD iyo maanta duriyadaba iga hogaaminayay. Waar waxayn iyo dadka xilka eegaya.
Waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Ilaah baa yaabi kara. Wallahi Samatar baa kuwi. Dadka qaar baa haystayna bixin xasin ka yimid moogta.
Haye.
Rabbi samaawaati wal ardi, balay Samatar buu ka yimid originally.
Waaye.
Madaweyn iyo balay Samatar haafana war bay isku jiraan kowdhi.
Waa gartay.
Waxaa iga wallaahi oo iga bilaahiya been kuu sheegi maayo, xaqiiq baa kuu sheegay. Wani kuri maclaaqayda gardariyey adduunyadana Ayuub buu necbiyey ilaa historygiisii ilaa noloshiisii aabbu aa raggii xeda wakiilka ka ahaa. Adduunka wuxuu ku necbiyey Ayuub iyo Garxajis.
Waa gartay.
Hadda waa wallaahi baa ku
Waaye.
Markaa isaga niyahow ninkaas wayna dhaaf imikana da waa laga xayuubinayaayo. Waaniga kuu sheegay kuli anuu askarta waa ugu sarraysa xeday dowladda Xaaji Cabdi Ayuub baa ku jira raximahullah. Waa la hordhigay imika oo xeday qaabka Xaaji Cabdi Ayuub waa la horgeeyey ilaa including legasigiisa, taariikhdiisa, noloshiisa. Wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, dib haddaad ugu maqasho Muuse Bixi Cabdibaad Somaliland 10 sannadood soo xukumay, rabbi samaawaati wal ardi meeshan kaa taabtay iska meedh baan kuri, xaqiiq baan ku sheegaya. Waa ku dahay ninkaas, waa laga xayuubanaya, waa tegaya.
Waaye.
Intaa marka ka gudbo taariga xajiib maaya Hargeysanaan imaanoo sidaa u hadalaya imika waxaa Hargeysa tagay imika anu next week, next 2 months. Xaqiiq baan ku sheegaya because way ogyiin hawra way ogyiin faamiliyada qaarkood inay dadka qaarkood isku taaban karin, way ogyiin.
Waaye.
Waar wadankii bay qaateen, way eeg, ciidankii bay qaateen, oo magacabadihii bay qaateen, oo madaxweynihii bay qaateen, oo askartii bay qaateen, oo Isaaq maanta xeebtiisina Habara walba dul saaray wallahi.
Waa run.
Oo adiga arkay waxay kasoo carareen maalin kasta kasoo carareen.
Waay.
Geedii inta badan waad ogeyd oo tan baad ogeyd. Aniga markaa mar walba xishoodo maa waddanka haddii lift office ku Ku sheegay markaa ma hor kala ku xukunaa runta ku sheegay wallahi kuwa dibadda jooganay iga gaarsiin hadday maqlayaan sidaa u sheeg. Waar imika war wallahi baan ku war xeebtoodii oo dhan marna garan laanay.
Sax. Ah.
Waxaan wanaagsan baa wadadii aabbaha baan haysta geed walba dheecaankiisu dhalaaba leh. Inaad waxa kuu sheegaya amaaniga ma aha, cayb ma aha, waad niman tolnahay, laakiin in eg waxa weeye meesha haddii aad haysta midida daabkeeda haysa aad ku badan tahay xeday meeshii ood xeday teetaladii dhan wala qaadatay daada soo dhimo waxaad uga soo cararaysaa xabadda abar oo dhibtaasay leey ha ka soo cararin xabadda ee dhimo hooyada annagaa wasle.
Sax.
Markay sidaa tahay.
Sax.
Maalintii 40 nin habar jeclaa sabatada ururiyey rabadaanta rabadaanteediba telefonka saa ugu jira nimankaan saaxiibka anaa soo war kulmay.
Sax.
Waxaa iga wallahi barbaysaa u kala jeedina waxay afar bar soo iibsanayna.
Sax.
Markiiba Berbere ku caraareen, qaar badda galay, qaar soo cararay bay noqdeen.
Waaye.
Waa kuwa nimanka dhulbaatona waa nima waa ku lahaa xaday Ayub iyo Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo inuu iska jooga habar awalay soo socday ku
Haye haye.
Habar awalay way afkaa lahaa xalay jooga tegey.
Hay.
Markaasaa ku wallahi dhulbaato sama kuwa ka jooga. Markaasi waa Cabdi Gabadho adiga kula hadli yaa xaday isaaqaa kaloo la hadlay daariyo.
Haye.
Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa meeshan inaan ku kala tagnaan muhiima mar inay isaaqu mar isa saaraan baan doonaya. Anuu waxaan ku ragga ka shaqeynayana waan hoo wallaahi in Habar Jecladu mid way nagalaayin imikaba Suldaan Dubad Qaalow waan kuu sheegay Baashe Cabdi Gabadho imuu sheegin odhan. Soo imika qabsa imikaba reerkiina.
Waaye.
Waxa iga wallaahi isaaq waa istirtirayaan, qabsa imikaba reerkiina Habar Jeclada.
Iyada adeero inta ila socotaa, inta ila socotaa.
Wallaahi alladii laa
Iyagay u taallaa iyagaade. Anigu inagu imisaan la hadlay, imisaan aalad ugu jiray, iyagay u taallaa.
Markhaataankaaga ah 10 sannadood ee laalis. Wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, salaad maqrib baa ka baxay. Annaga habar magaada noo waan aakhiroon isku diraynaa. Imikaba reerkiina Habar Jecla qabso.
Sax.
Oo maalintan Habar Jeclada walaan afarta koore sida isla looga qabano. Habar Jecla hadday soo booda waan raacinaya ku bishaaraysa.
Sax.
Xaqiiq baan ku sheegay.
Waa gartay.
Wallaahi baan ku landa bar ku raacinayna.
Sax.
Oo Hargeysa ku raacinayna. Oo Barbaraan ku raacinayna.
Sax.
Oo Burcaan ku raacinayna. Hadday halkaas soo dhaafto layskuma joojinayn nimankaa Habar Awal ee waddanka boobay 30-ka sannadood gacanta ku dhigay ee laga xishooday ee 10-ka awowna dhalay loo abtigaa ee xishood iyo ixtiraam iyo abtinimo waxba aan ku garanayn. Waxaan doonaynaa awooddii leeyahan mar saa usoo saarno assassinationkoodii, personal political assassinationkii waa soo dhammaaday.
Sax.
Ayubna koorkana waa la garanayaa oo dhalay nimanka Habar Awal shaleynaa.
Waaye.
Sida Habar Jecliya Dhulbaanto isku yihiin baan isku nahay ama Habar Yoonis iyo Xedan Dhulbaanto.
Waaye.
May fahanti? Waxa weeye nimankii iimaanka la'aana halkaasay ka soo socdaan libaaxina imikuu toosay Habar Yoonis.
Haye. Haye.
Waxa weeye nimankii Sabarona xalay baan London go heerkii ugu dambeeyaa siiyey nimankii borosoforada Ireland ay la joogay.
Waay.
Waxay ku yidhahdeen Cabdi Barow dee inaan ruurka xishoonayna ilmo meeshii communityga Soomaaliya raggu iskugu yimaadeen meelaha iskugu nimaadno. Waxaan ahay ninkii ayagu xaday saxeexaa nalooga qaado.
Waay.
Ninkana saxeexa wayna siiyey baan kuuna ku shaqaysta.
Gad.
Kuwa wallahi Dhulbaantaa yimid ku shaqaysta baan ku dhaabta. Nin walooba reer walooba waqooyiyow meesha taagan reerkiina ku difaaca.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, meel baan qabanayaa.
Ugu xadgudbaa. Wallaahi baan ku waa soo Dhulbaanta ma jiraa waa ninka isaaqa dhulkiina nagu yimaada iska celiya.
Sax.
Waa Sabaroone dhulkaaga nink waa ina yaro kula mido Habara walaa dhulkaaga iibsanaya baan ku yidhi.
Waa run. Dee wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu adeer yidhi mataqaanaa, adaa ku haystee munaafiqiintan uu la shiray. Wuxuu yidhi waryaadhahe anigu ma inama yarar baa aaladii igu jiro aaladaha layga caayaa, dhul Isaaqa anigu maan iibin, waxaan iibiyey Samaroon iyo Ciise dhuluu leeyahay, maxaa layga rabaa dee koranka?
Koranku dhilooyinku ku shaqayn jiray baan kuri wax jira maaha, annagana weydii, annagana weydii baan kuri annaga ilaa qole Samatar kula mid kala nimid.
Sax sax adeer, sax.
Wax jira maaha, waa nin cuqdadleysta ah oo dhiigga reer Sheekh Saxaaq iyo yani mataqaantay birmigado reer Sheekh Saxaaq leeyahay aan lahayn. Wallahi billah, wallahi alladhi laa ilaha illa hu, anu dadka ma ribeeyo, waa niga kuu sheegaya. Waa waxa kuri aabbahay baa gardaadiyey maalintuu dhashay. Waxa weeye waa rag ninka haddana ay aflagaadeynaya aad ogeyd berigii
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ilaa iskuulladiisii aabbo waa ninkii ilaa primary school ilaa wax kasta geeyey. Bilooyin ku shaqayn jiray tagaska laga bixiya annagaa naqaan oo shalay bulay Samatar buu ka yimid. Maanta markuu kursiga fuulayna inuu cirka sidaa u eego, labadiisa indhoodoo dhulka sidaa u eegaad arki doontaa. Wallaahi xaqiiqa kuu sheegay, ninkii u sheegay baan hayo ku yidhi wallaahi bari bay kaaga bilaabaysaa oo galbeed bay kaaga bilaabaysaa, Muusow. Oo Muusow sididaada mooyaan duuldhacaga hubsow. Oo ma kaa dhaqaaqay ninkaa suufiga ah wax cidna aanu joojin. Daarood baa London jooga. Kuwa Dhulbaanta islaayaa baa London jooga.
Sax adeer.
Markaa inaad waxaan kuu sheegayaa